Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka Oktoobar, waxaa 2 bilood oo buuxa laga joogaa maalintii ay dadka Khaatumo iska dulqaadeen maamulkii sida bahalnimada ahaa u leynayay shacabka. Waxaa kaloo iyagana guul ah in ay SSC Khaatumo ku sugan tahay xuduudda deegaanadooda ayna deriskooda ugu baaqayaan nabad. Mudanayaal iyo marwooyin, furitaankii kalfadhigii 52aad ee Juun 15-keedii waxaynu isugu nimid iyadoo uu daadanayo dhiigga shacabka gobolka Sool oo ay Somaliland ku duqaynayso madaafiic aan kala sooc lahayn. Waxaa si arxan darro ah loo burburiyey masaajidadii, cisbitaalladii, guryihii, goobihii waxbarashada, taasoo ay ka dhalatay in dadkii ay noqdaan mid la dilay, mid la dhaawacay iyo mid barakacay. Dadkaas oo ahaa birmageeyadii isugu jiray carruur, ciroole, haween, culumo, dhaqan iyo abwaanno oo ugu dambeeyey Allaha u naxariistee Abwaan Jaamac Kediye Cilmi. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka Oktoobar, waxaa 2 bilood oo buuxa laga joogaa maalintii ay dadka Khaatumo iska dulqaadeen maamulkii sida bahalnimada ahaa u leynayay shacabka. Waxaa kaloo iyagana guul ah in ay SSC Khaatumo ku sugan tahay xuduudda deegaanadooda ayna deriskooda ugu baaqayaan nabad. Dadka reer Khaatumo waxa ay ka badbaadiyeen shacabka Soomaaliyeed damacyo lagu xagaldaacinayay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan maamulka Soomaaliya Somaliland uga digaynaa dubuhurinta colaad beelaysan. Waxaan ugu baaqaynaa in ay nabadda ka qaataan, inay nabadda la qaataan dadka deriskooda ah ee Khaatumo ee ay deriska yihiin. Sidoo kale waxaan u soo jeedinaynaa dowladda Soomaaliya inaynan mar dambe mar kale dhagaha ka tiran abaabulka iyo hurinta colaadda ay wadaan maamulka Hargeysa, kaas oo sababi kara colaad sokeeye. Dowladda Puntland waxa ay beesha caalamka, gaar ahaan Qaramada Midoobay, uga mahadcelinaysaa la socodka xaaladda gobolka Sool. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladda Puntland mar walba waxay u taagan tahay dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed oo mid ah, federaal ah, dimuqraadi ah, iyadoo laga duulayo heshiiskii lagu gaaray shirkii Mbagathi Kenya 2004.